Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho tiro madaafiic ah ayaa lagu garaacay agagaarka xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Joogto ayay noqdeen madaafiicdan. Laamihii ammaanka ee dowladda Soomaaliyana way ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladan. Magaalada Baydhaba weli waxaa ka taagan xiisadii Wasiir Eelay iyo Madaxweyne Lafta Gareen u dhexaysay. Wasiir Eelay waxaa laga joojiyey ciidankii uu ka qoranayay magaalada oo aan la garanayn halka loo jihaynayo. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeedna hanjabaad ayay u direen wasiirka.
Waxaan ugu baagayaa Wasiir Eelay. Wasiir Eelay, waxaan kaa codsanayaa adiga dhibaatada Baydhabo ku wedo. Waxaan kaa codsanayaa guriga adiga degan tahay waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabbo iyo aruur ku jiraan, hoostooda degan yihiin. Haddaa hal hub lagu dhufto inaan dhulku dhidhigo waa la awooda, waa la awoodaa sax. Waxaan kaa baryayaa shacabka adiga hoostaada degan fiiri. Haddaa adiga gees rig tahay, ciidan isku filan wadato, waxaan kaa rabnaa inaan Baydhabo geesta noo degto. Markaas kadib waxaan aniga ku ogaanayaa inaan
Waa askari ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo u hanjabaya Wasiir Eelay. Wasiir Xasan Eelay waxaa lagu qanciyey inuu isaga tago magaalada Baydhaba kadib markii go'doon la geliyey oo xabsi guri uu ku ahaa maalmihii aynu kasoo gudubnay magaaladaasi. Shacabka magaalada iyo maamulkana way kasoo horjeesteen in ciidan aysan ogoleen laga qoro gudaha magaalada Baydhaba. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay diyaarisay in ka badan 2000 oo askari oo weeraro ku qaadi doona mucaaradka, sidoo kalena dhibaatooyin kale u geysan doona mucaaradka, iyadoo isbedelo lagu sameeyey talisyada qaar ee ciidanka xoogga dalka, waxaana la bedelay saraakiil caan ka ahaa ciidanka xoogga dalka dhexdooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Kulamo siyaasadeed ayuuna ka bilaabi doonaa magaalada caasimadda ah, xilli madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay u jawaabeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadal 10 bilood ka hor uu jeediyey oo ahaa guuto dagaalami karta ciidanka xoogga dalka qayb kama ah. Waxaa laga filan karo howlgallada ay diyaarinayso dowladda iyo iskudayga mucaaradka ayaan eegeynaa ee soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, waxaa magaalada Muqdisho la ogaaday saakay gelinkii hore in tiro madaafiic ah ay ku dhaceen agagaarka xerada Xalane iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaafiicdan dadka reer Muqdisho waxay sheegeen in afar saaldo ay maqleen, islamarkaana jugtooda ay ahayd kuwo ka xoogan madaafiicdii horay ugu dhici jiray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qaybo ka mid ah. Dhowaan degmada Xamar Jajab madfac ku dhacay dad rayda ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay. Caruur dugsi qur-aan u socday ayaa midna uu ku dhaawacmay, midna halkaasi uu ku geeriyooday. Sidoo kale dad kale waalidiin ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay. Khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay. Weeraro kasii horeeyey Xamarweyne iyo Warta Nabadda iyo Boondheere ayaa saameyn ay ku yeesheen weeraradan. Dowladda Soomaaliya wax war ah kamaysan soo saarin. In ammaanka magaalada Muqdisho uu wanaagsan yahay layskuma haysto, laakiin xal u helista madaafiicda sida joogtada ah Muqdisho ay ugu garaacayaan Al-Shabaab ayaa weli la laayahay. Sida muuqata, magaalada Muqdisho waxay la ciirciiraysaa kumanaan kun oo jenaraallo oo siyaabo kala duwan jenaraal ku noqday oo magaalada meel walba jooga, meel walba taagan, baabuur bullet proof ah wata, dharkooda ku xaragoonaya, baastoolado gacanta ku wata, shaqaalo u shaqaynaya soo bandhigaya, guryo ay leeyihiin soo bandhigaya. Waxaa la helayaa gaashaanla dhexe aad u tiro badan oo kumanaan ah. Waxaa la helayaa askar Soomaaliyeed oo aad u tiro badan. Waxaa la helayaa ciidamo ajaaniiba oo magaalada Muqdisho jooga. Marka dadku waxay isweydiinayaan, sidee macquul ku tahay magaalo intaa oo ciidan ay joogaan, intaas oo jenaraal ay joogaan, intaas oo saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ay joogaan, debley ay joogaan, ciidan nabad sugid ay joogaan, in la ogaan waayo halka laga soo tuuro madaafiicda, dadka soo tuurayana laga daba tegi waayo oo lasoo qaban waayo? Inta badan Al-Shabaab ayaa la ogaaday in madaafiicdan ay kasoo tuuraan degmooyinka iyo deegaanada darafyada kaga yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo raba in ay qalqalgeliyaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dhowr jeer oo madaxweynuhu uu ku canaantay saraakiisha amniga caasimadda ka mas-uulka ah in aan la aqbali karin in duqeyn Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho, weli waa ay ku guuldaraysteen taliyayaasha ciidamada ee Muqdisho fadhiya iyo ciidankaba in ay wax ka qabtaan xaaladan. Haddii Muqdisho aad joogto ama duleedka Muqdisho aad joogto oo suuli albaabka aad ka bedelanayso, ciidan ayaa ku dul taagan oo ku leh keen warqadda canshuurta. Laakiin haddii madfac uu ka soo dhacayo duleedka Muqdisho, ciidanku ma ogaan karaan, saraakiishuna ma ogaan karaan. Taasi oo noqotay wax la yaab leh, reer Muqdishona ay isweydiinayaan sababta ay ku dhacday. Daawadayaal, ammaanka magaalada Muqdisho maadaama uu wanaagsan yahay, qaraxyadii tirada badnaa ee Al-Shabaab ay geysan jireen ay yaraadeen, dilalkii tirada badnaa ee Al-Shabaab ay geysan jireen ay yaraadeen, ciidanka xoogga dalka iyo saraakiishooda ayaa juhdi ku bixiyey. Laakiin arrintan fashil iyo ceeb weyn ayay ku tahay saraakiisha ciidamada dowladda, madaxda ugu sarreysa dowladda, in caasimadda Muqdisho saddex wiil oo Al-Shabaab ah ay mar kasta duqeyn ka geystaan ama laba wiil oo Al-Shabaab ah, kadibna ay isaga tagaan oo halka ay doonaan ay u baxsadaan. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Xalane ama dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ama laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir oo ay kaga hadlayaan madaafiicda lagu garaacay magaalada Muqdisho iyo weliba waxa ay ahayd khasaaraha ay geysatayna lama ogaan karo. Markana Baydhaba. Magaalada Baydhaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa muran xooggan oo salka ku haya Wasiir Xasan Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, kaasi oo u tegay magaalada Baydhaba in ciidan halkaas uu uga soo qoro dowladda federaalka Soomaaliya. Sidana loo sheegay, Wasiir Xasan Eelaay ciidan ayaa la duldhigay, xabsi guri ayuuna ku ahaa magaalada Baydhabo kadib markii madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka hor yimid in ciidan laga qorto deegaankiisa. Waxaana sidoo kale muuqatay in aad iyo aad dadka reer Koonfur Galbeed intooda badan ay uga soo horjeesteen in ciidan deegaanadooda laga qoro oo dowladda Soomaaliya ay qorato iyadoo maamulka aan lasoo dhex marin. Wasiirka arrintiisa aad bay u xoogeysatay, waxaana ay gaartay in isaga ciidan la duldhigo oo dhaqdhaqaaqa gurigiisa loola socdo, waxaana laga joojiyey ciidankii uu qoranayey oo uu rabay in dowladda Soomaaliya isagoo ka wakiil ah in ciidankaas uu qorto. Sida muuqata, daawadayaal, ilaa hadda xogta aan hayno waxa ay muujinaysaa in wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, dhowr maalmood oo xabsi guri uu ku ahaa magaalada Baydhabo kadib in lagu qanciyey oo odayaal dhaqan ay ku qanciyeen in naftiisa uu badbaadsado, magaalada Baydhabona uu isaga soo tago, magaalada Muqdishona uu dib ugu laabto. Odayaashana ay u fududeyn doonaan in aan wax dhibaataa la gaarsiin oo garoonka Shaatigaduud uu diyaarad ka soo raaco. Wasiir Xasan Xuseen Maxamed markii ugu horeysay ee xiisadan ay bilaabatayba waa uu ka hor yimid go'aanka ah Baydhabo isaga bax, wuxuuna sheegay in Baydhabo magaaladiisa ay tahay, ciidan uu qoranayo, waxa uu rabo uu sameynayo, Lafta Gareenna uusan u daba fariisanayn waxa uu ka qabanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin xaaladda way xumaatay. Madaxweyne Lafta Gareenna wuxuu dalbaday oo wasiirkiisa amniga uu ka dalbaday in gacanta lagu soo dhigo Wasiir Xasan Eelaay oo loo arkay in ammaanka magaalada Baydhabo uu khatar ku yahay. Waxaana taasi ay keentay ugu dambeyn wadahadallo dheer kadib in Wasiir Xasan Eelaay la filayo maanta in uu ka dhoofo magaalada Baydhaba, magaalada Muqdishona uu dib ugu laabto, isaga oo qayb ka noqon doona mucaaradka isbedel doonka ah ee magaalada Muqdisho fadhiya ee madaxweyne Lafta Gareen aragtiyadiisa siyaasadeed aada uga soo horjeeda. Xiisadan Baydhabo ka taagnayd ayaa odayaasha dhaqanka juhdi badan ay ku bixiyeen in gacanka hadal aysan gaarin, waxaana ugu dambeyn ay noqotay in wasiirka halkaas lagu yidhaahdo waad isaga baxaysaa. Mid ka mid ah ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa wasiirka u diray fariin hanjabaad ah oo ah: halka aad degan tahay hooyooyin iyo caruur ayaad ku gabanaysaa, kasoo bax, meel gooni ah kasoo deg magaalada Baydhabo, waxa kugu dhaca waad arki doontaa, iyadoo wasiirka naftiisa ay khatar in ay ku jirto tani ay muujinayso. Bal askarigan ee hanjabaada diraya ee maamulka Koonfur Galbeed ciidankooda ka mid ah, bal ila daawo.
Waxaan ugu baagayaa Wasiir Eeley, Wasiir Eeley, waxaan kaa codsanayaa adiga dhibaatada Baydhabo ku wedo, waxaan kaa codsanayaa guriga adiga degan tahay waxaa laga yaabaa Hooyo iyo aabbo iyo aruur ku jiraan hoostooda degan yihiin. Haddaa hal hub lagu dhufto inaan dhulku dhidhigo, waa la awooda, waa la awoodaa sax. Waxaan kaa baryayaa shacabka adiga hoostaada degan, fiiri, haddaa adiga gees rig tahay, ciidan isku filan wadato, waxaan kaa rabnaa inaan Baydhow geesta noo degto. Wax markaas kadib waxaan aniga ku ogaanayaa inaan rig tahay. Waxaan kaa rabaa saaxiibow, gurigii adiga degan tahay hoostooda caruura degan, hooyo degan. Yaa waxaa laga yaabaa qof oo wax haysanin oo guri dhibaato ku dhisi ayaa ugu yaallaa. Haddaa waxa walba dhibaatadaasi adiga fiiri, haddaa rig tahay saaxiibkay, waxaan kugu sheegayaa, haddana waxaan kugu sheegayaa fiidokun waxaa iga gaarsiinaysaa adiga wasiir ele iga gaarsii. Haddaa rig tahay, shacabka Koonfur Galbeed ku nool magaalada badbaad, lagama yaabo inaan Baydhow ku guuraysato, Baydhow inaan joogto adiga ee mucaarad ah waxaas inaan dhahday waxaan ugu.
Wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hanjabaad u diraya wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya oo magaalada Baydhabo joogay maalmihii ugu dambeeyey, laakiin maanta magaalada Muqdisho soo aadaya. Madaxweyne Lafta Gareen siyaasadiisa waxaa qayb ka ah in wax la yidhaahdo mucaarad magaalada Baydhabo uusan imaan karin, dadka mucaaradka ahna Muqdisho ay iska fadhiyaan, iska qaylqayliyaan, laakiin waa ka mamnuuc magaalada Baydhabo inay tagaan dad ka soo horjeeda aragtida madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan waxaa lagu qeexaa inay muujinayso in Laftagareen keligii talis uu yahay, uu diidan yahay dadka fikirkiisa siyaasadeed kasoo horjeeda. Sidaa daraaddeed dhowr jeer oo hore xubno mucaarada oo isku dayey inay tagaan magaalada Baydhaba waa uu ka diiday, islamarkaana wuxuu u sheegay in Muqdisho oo keliya ay ku ekaadaan. Madallo kala duwan ayaa magaalada Muqdisho hadda fadhigooda uu yahay. Madasha Maanshiil ayaa ka mid ah, madasha kale ee xisbiga hadda lagu dhawaaqay BDC ayaa ka mid ah, iyo madallo kale oo siyaasiyiin rogcadaa ah oo reer Koonfur Galbeed qayb ay ka yihiin. Waxaana madaladan dhammaanba lagu mucaaradayaa madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu diidan yahay hogaamintiisa, loona arko in Koonfur Galbeed uu ka dhigay qoyskiisa iyo saaxiibadiisa oo keliya, inta kasoo hartayna uu irdaha ka xirtay. Marka arrintan waa culays kale oo weyn oo mucaaradku ay wajahayaan. Wasiir Xasan Eelaay ka horna magaalada Baydhaba waxaa laga soo eriyey ama loo diidayba inay tagaan xubno ka mid ah mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo qaarkood ku hayb ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la filayaa marka uu wasiir Xasan Eelaay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho inuu ka hadlo caqabadii uu kala kulmay magaalada Baydhaba iyo weliba culayska keenay inuu magaaladaas isaga soo tago. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa la tuhmayaa in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso kumanaan kun oo askari oo ay rabto inay mucaaradka ku weerarto. Horey dowladdu waxay u dejisay istaraatiijiyad ah in hubka dhigis lagu sameeyo xubnahan mucaaradka ugu miisaanka culus ee magaalada Muqdisho jooga, magaalada Muqdishona ay tahay amni, askari kastana maanta ammaanka uu ka mas-uul yahay, mas-uul kastana ammaankiisa laga mas-uul yahay Ilaahay ka sukow. Sidaa daraaddeed hadallo horey ay u jeediyeen madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka mid yahay ayaa jiray oo ahaa magaaladan waxaa loo baahan yahay in hubka la yareeyo la isticmaalayo, magaaladan waxaa loo baahan yahay qofka mas-uulka inuu u hogaansamo amarada ciidanka iyo saraakiisha jooga checkpointyada oo su-aalo lagugu weydiinayo, gaarigaagana la baarayo. Inta badan way u hogaansameen madaxda kala duwan, ama wasiire ha noqdaan ama xildhibaano ha noqdaan ama taliyaal ciidan ha noqdaan, in baabuurtooda ay istaajiyaan, la baaro, su-aalo la weydiiyo dadka gawaaridaas wata, kadibna la fasaxo. Tan waxay yaraysay qaraxyadii tirada badnaa ee Muqdisho lasoo gelin jiray, sababtoo ah gaari wasiir uu saaran yahay ama gaari xildhibaan uu saaran yahay ama gaari qof la yaqaano uu saaran yahay oo waxa saaran aan la ogeyn ayaa la fasixi jiray. Marka hadda wixii way soo dhammaadeen, laakiin caqabadda waxay ka taagan tahay hubka dhigista ay dowladdu damacsan tahay nuuce ayay noqonaysaa. Ma hubka dhigis sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dowladdii Farmaajo ay u weerartay, loo weerarayo mas-uulka gurigiisa lagu weerarayo, kadibna wixii hub u yaalla laga qaadanayo, ma si kale oo ah in warqad loo qoro lagu yidhaahdo hubkaas iyo hubkaas ayaad haysaa soo wareeji? Maxaa dhici kara lama yaqaano. Laakiin saraakiil aad iyo aad dowladda ugu soo shaqeeyey in muddo ah, qaarkood Farmaajo aad ula soo shaqeeyey, ayaa xilka qaadis lagu sameeyey. Taliya Fanax ayaa ka mid ah, Waxaana lagu bedelay taliyayaal jif ahaan ay isxigaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Ciidamadan hadda la leeyahay mucaaradka ay weerarayaan ee laga shakisan yahay waa ciidan 2500 lagu qiyaasayo, si gaar ahaaneed u tababaran, la leeyahay waa ciidan howlgallo gaara fulin doona, kuwaas oo aan la garanayn nooca ay noqon doonaan. Magaalada Muqdisho marka aan fiirino, mucaarad micno leh haddii aan eegno, waa mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed rag uu ka mid yahay, Xasan Cali Khayre rag uu ka mid yahay oo hub ku filan haysta, Xildhibaan Jacfar rag uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame nafsad ahaantiisa markii la weeraray kadib hub badan ayuu samaystay, iyo xildhibaano kale uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo iyagu hubka noloshooda ku ilaashada. Marka taasna iyaduna waxa ay keenaysaa tuhunka la qabo inuu sii xoogaysto, ayna aada u digtoonaadaan xubnahan mucaaradka ah ee dowladdu ay la damacsan tahay inuu ka dhigista lagu sameeyo. Magaalada Muqdisho maadaama ammaan ay tahay, dowladdu mid xaq way u yeelanaysaa oo ah in hubka ammaanka lagu qalqalgelin karo la xakameeyo. Laakiin hubka dhigis iyo xakameynta hubka ayaa iyaguba labaduba waxay kala leeyihiin laba macno. Waa la xakameyn karaa hubka oo qofka gurigiisu dhigan karaa, baqaaruu ku shuban karaa, dad gaar uu u dhiiban karaa oo banaanka aan usoo saarayn. Laakiin hubka dhigistu waa inaan ku imaado, qoriga aad haysata aan kaa qaado, isla markaana aan ku iraahdo amnigu waa laysku halayn karaa, qorina ma haysan kartid. Mucaaradka horey ayaa culaysyo loogu saaray magaalada Muqdisho. Waxaa loo diiday in ay hoteelada Muqdisho shirarka ku qabsadaan. Waxaa horey loogu diiday in ay waxa ay doonaan magaalada Muqdisho ka sameeyaan oo dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan sida banaanbaxyo, iyadoo aada loo xakameeyey. Ciidamadan qaar waxaa laga shaki qabaa in mucaaradka maraya wadooyinka ay ku dhagaan oo ay yidhaahdaan sidan iyo sidan sharci maaha, wax adiga lagu dhibaateyn karo mucaaradka inay sameeyaan waa macquul. In ciidankan meel kale loo jiheeyana iyaduna way dhici kartaa. Laakiin tuhunka ay dadka mucaaradka ah qabaan iyo abaabulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee mucaaradka ka dhanka ah aad ayuu usii xoogeysanayaa marka la fiiriyo. Daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa gaaray madaxweynaha horey usoo maamulay Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dib ugu soo laabashadiisa magaalada Muqdisho culays badan ayay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif dalka dibaddiisa kulamo ayuu uga soo qayb galay, dib ugu soo laabashada dalkana kulamo kale ayaa ka dhalan doona oo uu la yeelan doono xisbigiisa Himilo Qaran iyo dad kale oo beesha caalamka ay qayb ka yihiin. Sheekh Shariif ayaa wada abaabul ku saabsan qaabka ay dowladda Soomaaliya wax ku wado in macquul aysan ahayn oo loo baahan yahay in wax laga bedelo, in gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ay tahay in la qabto oo la fidiyo, isla markaana wixii wadahadal ah ee mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeya si toosa loo gudagalo. Magaalada Muqdisho Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda madaxtaaga mucaaradka ka mid ayaa jooga. Xasan Cali Khayre ayaa imaan doona. Sidoo kale waxaa imaan doona ra-iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaal hore ee baarlamaan. Muqdisho ayay muujin doonaan marxaladda ay ku jirto iyo dowladda Soomaaliya oo hadda sanad ay u harsan tahay oo dagaal siyaasadeed oo xoogan ay ku bilaaban doonaan, ku bilaabi doonaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho haddii ay mucaaradkan khayladooda ku badato, waxay muujin doonaan dulduleelada dowladda Soomaaliya iyo weliba culeysyada dowladda haysta iyo weliba fashilka dowladda haysta. Si la mid ah xilligii madaxweynaha hadda jooga uu mucaaradka ahaa ee Hotel Jazeera ay u fadhiyeen, warbaahinta ay ula hadli jireen, dowladda iyo waxa ay ku xun tahay ay sheegi jireen, waxay ku wanaagsan tahay ay sheegi jireen. Sidaas si la mid ah in la sameeyo ayaa macquul ah, inkastoo dowladdu ay ka xeeladaysanayso in mucaarad ilka leh Muqdisho ay isugu tagaan, dowladdana ay challenge gareeyaan ama dowladdu ay culays soo saaraan oo ay waxqabadkeeda iyo waxqabad la-aanteedaba soo bandhigi karaan. Marka Sheekh Shariif in uu warbaahinta la hadlana waa macquul, sida ila aada ugu dhow ay noo sheegayaan, xaaladda waddanka uu kaga hadlo, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa tallaabadii ugu dambeysay ay qaadeen ee xagga doorashooyinka iyo weerarka ay ku qaadeen xubnaha mucaaradka ahba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Hirka Xogaha oo ah bogga aynu ku leenahay Facebooka iyo weliba bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.